Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo iskaashanaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Hiiraan. Howlgalkan ayaa ciidamada isgarabsanaya waxa ay si gaara uga furiyeen deegaanada Camalow, Beerxaano iyo Hilabacaad oo dhammaantood hoos yimaada degmada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxa ay ciidamadu ku burburiyeen fariisimo dhowr ah oo argagixisadu ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Howlgalkan oo qayb ka ah howlgallada sida guud uga soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Hiiraan ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Geelle Isaaq oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Cabdulaahi Maxamed Faarax Bicir oo ah taliyaha ciidanka dib u xoreynta deegaanadaasi ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi iyo sida uu dhacay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Faarax, ku magac dheer Bicir, ahna taliyaha ciidanka macawisleyda ee jiinka hoose ilaa laamiga ilaa dhagaxa. Hadda waxaan joognaa kow, waxaan shaqada ka soo bilownay Xujuub ilaa meesha la yidhahdo Baardheero, Beerxaano, webigana waxaan maaragtaa aan shaqada ka bilownay meesha la yidhaahdo ilaa Hela Buule, Camalow, meesha la yidhaahdo Hela Bacaad. Aaggaas ayaa maaragtaa ciidamada ay ku sugan yihiin. Waxba meel ciidankaas oo ah macawisley na kaashanaya ciidamada dowladda. Marka waxaa noo yimid xildhibaan keenna, Xildhibaan Geelle. Waxaa kaloo ila jooga saraakiisha ciidamada militariga aan isgarabsanayn oo walaalaha ahayn. Annaga waxaan nahay dadkii kacdoonka ahaa oo dadkoodii lagu laayay maaragtaa si macno daraa, lagu gubay baabuurta, lagu gubay maaragtaa meel wadday ahaayeen ku safraayeen dadkii arxanlaawayaasha ahay. Marka nagu intaan waxay ka dhidhiday hubkaas, gaadiidkaas waxaa iskale macawisley, waa hub qabiil. Dowladdana maaragtaa wayna soo gaartay socodkii hore. Waxaa noo yimid wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta.
Xidigle Cabdulaahi Cali Xiire oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad islamarkaana qayb ka ahaa howlgalkaasi ayaa ugu baaqay bulshada reer Hiiraan inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab.
Macawiisley dadka deegaanka oo ka kacay cadowgii meeshaan dul haystay, iska kacshay, iska reebay, haddana ilaa ay saacaddan daba taagan, waa kuwaan hadda gadaashayda safan. Innagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa garab taagannahay. Macawiisley waxaan ka codsana qawaarija meesha waddankan ku nool, meel allaala meeshay ku jiraan inay soo qabtaan ayaan ka codsanayaa. Shaqaa noo taal Macawiisley, waa maqlaysiin, meel kasta ay joogaan ay ku nool yihiin Macawiisley, Al-Shabaab inay soo qabtaan. Annaguna waa garab taaganna haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Xildhibaan Geelle Isaaq oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle islamarkaana horkacaya howlgalkan ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan kaloon ammaan u jeedinayaa dadka shacabka oo deegaankan joogo ilaa iyo Booco iyo meesha hadda aan taaganahay Baardheera inta udhexaysa dadka joogo oo ama jiinka webiga ha ahaadaano, beeraleyda ama dadka laamiga ku teedsan ha ahaadaano, ama ha ahaadaano qof kasta oo gobolka joogo sida ugu diray dhibaatada ay geysteen qolada qawaariijta ay geysteen, dadkaas oo aad iyo aad ugu diray oo hubkooda qaatay oo dhalinyartan ay ka mid yihiin aad u jeedaan oo caafimaad qaba wanaagsan oo ka diiray in hooyadood la dilo, oo ka diiray in ilmahooda la laayo oo baabuurtooda la gubo oo risaaqadii laga ka diiray oo hubkooda soo qaatayna aan waxaan u nimiday usoo socdaal ugu nimiday aan ilaa haddana u garab taagannahay inaan dhiiri gelino, garab istaagno, xabadda ma geysaan mid kale aan ridno, la garab istaagno. Qof kasta oo reer Hiiraanna waxaa laga rabaa sida nimanka dhalinyarta isku xilqaameen oo iyo wanaagga isku xilqaameen ay ugu talagaleen inay ka dulqaadaan dadkan duleystay Soomaaliya, inay ka dulqaadaan nimanka dhalinyarta usoo guntaday, aan anaguna sidaas aan anaguna u garab taagannahay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaya oo iyadana si sharaf leh u sameeyey gobortoorihii gobolkan Hiiraan oo guddoomiyaha aqlabiyadda gobolka Hiiraan loo bixiyey, aqlabiyad fiican oo helay maadaama argagixisadii cadowgii in lagu xoreeyo gobortooruhuna asiguna oo noo u garab istaagay. Waxaan kaloon rabaa inaan si fiican si toos ugu mahad celiyo xildhibaanada federaalka, wasiirka dowladdan ku leenahay oo federaalka, xildhibaanadii oo gobolka yimid oo ayaguna si sharaf lagu shaqeeyey, abaabulkana wax ka sameeyey, dadkana dhiirigeliyey, ilaa haddana la garab taagan, aadaan ugu mahad celinayaa. Xildhibaanada dhammaan oo reer Hiiraanna aadaan ugu mahad celinaa.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.